Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda YouTube-ka. Please, markii kugu horreeyay hadday tahay, subscribe ii saar, ii like garey, ii share garey, wixii fikradaadana commentiga igula soo wadaag. Asxaabe, beryahan waxaa ujeedaa liked inay liidato. Idinkaa dad idinku nahay asxaabey, liketa dhacdhac noogu siiya. Video waaba daawanaysiine, liketa ha ka hilmaamin liketa. Wixii duco iyo dhiirigelin iyo amaalna commentiga igula soo wadaaga asxaabey, insha Allah. Tali iyo tusaale ah, insha Allah. Asxaabey, maanta meeshaan waa ujeediin, waxaan ku haysanaa nafaqo ah inaba caadi ahayn aan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, oo guri walbana ay taalo oon laga waynaynin saan jeclahay, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabey, nafaqadan waa ujeediin, waa nafaqo u roon madaxa yaa, oona kaa ilaalinayso jajabkan ku dhahay, oo bahdilaada madaxa inaa u maleysid yaabis inuu yahay, madaxana uu jajaban yahay, oo tinta jajabantaha aan dhehe, tintana aa u maleysid inay daryeel la-aan haysato. Afaarahana dhag ku siinaysaa intaada musqusha gelin yaa. Muddo hal saaca ku haynay, bacaa dhab ku siine, bacdee musqushaa galaysaa, waa iska soo dhaqaysaa. Halka saacna u dulqaado shiir iyo waxay leedahay, maadaama ay ku jirto ukun yaa. Afaarahan aan ku dhahay, timahaaga waad ka heli doontaa xariir ay ka dhigayaan, xariir yaa. Afaarahan timaha xariir ay ka dhigayaan, maasha Allah. Jajabkana way kaa ilaalinayaan. Asxaabay, soo tijaabiye, soo baroobee, insha Allah. Anaaba alaabtan muddo hal sano isticmaalo, muddo hal sano iyo ka badan wallaahi aan isticmaalaa, waaba jeclahayba, maasha Allah. Maalinta oo aan rabo inaa gabadheyda ay qabaysato ama anaa rabo inaan qabaysto, la-aanteed maba joogi karnaan ku dhahay, la-aanteed abaaraa la dhahaa. Waa soo sameysanaa, dhag, hal saacan ku haynaynaa, dhag, musqushaa laisgeehaan ku dhahay, maf, waa la iska dhaqayaa. Shaambadii doobi shaambadii aa ku dhaqaysaa, waa soo baxaysaa, wax yaroo kareenaad dhac ku siinaysaa madaxaaga, hilaaciisa kacayaan ku dhahay, hilaaciisa, dhaldhalaalkiisa. Waryaa idinku daalinin, insha Allah. Afaarahan waxaan ka sameeyey iyo wuxuu yahay videoga bilow ilaa dhammaad dhamaystiro, insha Allah. Asxaabay, wixii tale iyo tusaalena waxay igula soo wadaagtiin qeybta commentiga, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddee insha Allah video waan hore u galno. Like-tana, like alaabta saan naga daayay saan aan ku dhahay, dhac noogu soo siiya, insha Allah. Afaarahan iitan halaga daba tagaan ku dhahay, afaarahan halaga daba tago. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, asxaabteyda. Maanta waxaa rabaa inaan sameysano nafaqo oo madaxa u roon, oo madaxana ku ilaalinayso, jajabkana kaa ilaalinayso, oo madaxana brotiin kuu siinayso, oo maxaa la dhihi jiray, allahuma salli calaa Maxamed, timahana ma aragtay jafaafka iyo yaabiska ka ilaalinaysa. Ma fahanteen? Mar walba waxaa roon markaa madaxa dhaqanaysid inaad shaambada aada kala hormarin, aad ka bilaawdid wax brotiin ah ama wax markaas oo nafaqa aad samaysatay aad madaxaaga inaad marisid, bacdeen aa ula tagtid wixii shaambaa oo madaxaaga aad ku dhaqanaysid. Markaas waxaa laga yaabaa tintaada inay kuu xaafadsmato ee kuu ilaalsanto, oo Ilaahay makuu darnaaday ayna muxuu ahay kaa gelin, maxaa la dhihi jiray, wax agoola jajabna ay kaa sameynin, maasha Allah. Ee tintana ay kuu noqoto tin oo cajiib ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sideena anaga haddaama Soomaali nahay, tinta ma daryeelno, daryeel la-aana tinta naga baadishay. Saas la adligeeda waa inaad tinta koow aad marka aada intaada aada xamaamka aada gelin ama suuliga, waa inaad kow nafaqo muddo hal saaca kusoo haysaa. Nafaqo walba gurigaagay taalaa, jikadaada lagama waaynayo. Nafaqadaas markaad soo samaysatid oo madaxaaga hal saac kusoo haysid, kadib musqusha gal, iska qabayso, waana arki doontaa tintaada soft ay noqonaya, macaan, gacantaada u bogeyso. Warya idinku daalinin asxaabay, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan sameysanayna nafaqadeena waa saddex shay oo gurigaageed yaalo.
Jikadaada ay taalo, ma fahanteen? Kan koowaad waa waraango, sida ujeediin. Tan koowaad waa waraango. Ilaahay makuu darnaaday. Tan labaad waa zayt oil livo, saliidan waaye. Yaa saddexda shayba gurigaaga waad ka heleysaa oo madbaqaaga. Tan saddexaadna waa ukun un biyaha kasoo daadiyay, waa ujeediin. Afaarahan haddaad mar aad bilowdid, aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, waad ka heli doontaa, waana ka faa-iidi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Anigaa soo tijaabiyey oo muddaanba isticmaalaa, muddo sanad ku dhow baan isticmaalaa saraaxatan. Gabdho Carabeed oo jaar ahayna ay bareen, kheyr Allah siiyo. Mar walbo aad ama gabadhaada u qabaysanaysid ama maxaa la dhihi jiray aad adiga qabaysanaysid, awalan ka hormari madaxaaga nafaqo. Ha kula degdeginaa la dhahay timaha inay kaa go-aan. Asxaaba, inta waxaan kusoo shubanaa, ujeediin, waa hal qaando oo waraange ah. Ya hal qaando oo waraange ah, haafkaasaa soo raaciyey, waa ujeediin. Waraangada waa kii aan ku sameysanayn xalwadda, insha Allah. Waraangadeeni kadib waxaan kusoo darayaa zayt oil. Hadduu Ilaah yidhaahdo, zayt zaytuun aa kusoo dareysaa. Qiyaasta tintaada adaa og. Waxaa la rabaa inaad saas ugu masaajeysid. Yaa faaraxaanaan ku dhahay, gabadhaas waa ugu duceeyaa wallaahi. Waxyaalo kale oo caadi aan iska marsan jiray sida xinaha oo kale, laakiinse maasha Allah markii afaarahan ay tiri afaarahan soo tijaabi, saraaxatan waa ka helay. Anigana waxaan jeclaystay, maadaama waxaa ani ka helay, inaan asxaabteydana aan ula qeybsado hadduu Ilaah yiraahdo. Waana ka heli doontiin asxaabey afaarahan oo inaba caadiga ahayn. Markaad adeeg ka dareentidba afaarahan waxaa ku dareysaa saliidda, ujeedaa. Markaad si adeeg ugu dareentid saliidaad ku dareysaa, ujeedaa, saliidaad ku dareysaa. Wallaahi gabadheyda alaabtan way jeceshahay. Waxay dhahdaa, "Maama, afaarihii oo madaxa ay marin jirtay baryahan waa ka caajista, hooyo ii sameey." Ya waa u sameeyaa, waxaana u mariyaa waxaan ujeeda. Weli way adag tahay, waayo waraangadaa ku badiyey. Ilaahay ay dhaafo, xoogaa tinteeda waa tugul. Ya insha Allah si fiican aan isku soo dhexgelinayaa. Mar walba waxaa la rabaa saliidda inaa ugu kordhisid. Ya saliidda inaa ugu kordhisidaa la rabaa, insha Allah. Haddaad haysatid malab waa ugu dari kartaa. Waxaan ku dhahay afaaraha waa afaare aad ka heli doontiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican aan iskugu soo walaaqa asxaabe, iyo fiidiyoogu nagu dheeraanin. Asxaabe, waa ujeediin, ka raali noqda. Waxaan ku daray qaadadan muggeeda oo caano, ujeediin, caano ahaan ku daray maadaama ay ii oolin caanaha bowdharka. Waa ujeediin afaaraheeni siduu kusoo baxay, lagama sheekeyn kara, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay xoogaa waxaa umaleysaa inay yaro tahay kurtumo kurtumo, laakiinse ma laha oo way baaba-eysaa, maasha Allah. Ujeediin, yaa ujeediin, lagama sheekeyn karo afaarahana ku dhahay. Dhac madaxa ku siiso, yaa nashada ama waraangadan ku dhahay, wax walbo wejigay u roon tahay, timahay u roon tahay, korkay u roon tahay. Markaad qabaysanaysa hataa korkaad marsan kartaa, inaad malab iyo timir ku darsatid Waxaan ku dhahay faarahan aan ku dhahay dhac isku sii timahan, alaabtan dhac ku siiso, korkan waxaan ku dhahay faarahaad kuu sheegay dhag ku siiso, waana ka heli doontiin insha Allah. Asxaabay, tijaabiya, soo barooweeya. Yaa afaarahan soo tijaabiya. Hadda gabadheyda umarina hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama ay maanta iskool ay laheen insha Allah. Insha Allah asxaabay, channelka waa channelkiina, soo booqda, subscribe-ta yaa like-ta. Beryahan waxaan ujeedaa like-to liidato. Asxaabey, idinkaa dad idinku nahay insha Allah. Like-ta dhacdhac noogu soo siiya insha Allah. Wixii fikradiinina commentiga nagula soo wadaaga. Kheyr iyo caafimaada idin dhaafay. Fi amaanillaah.